Mayba dhowaan bilaabatay dhisowka 1 kilomitro kumada jidka galow degmada Kaxda oo iskiiraw Kaxda iyo degmada Dharkeenley. Mayba qayb ku qaaday maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada iyo shacabka Soomaaliyeed. Mayba dhismagan USA dareere muddo deerasa 3 maalmood. Mayba dhismagan lasii wada doone ilaa iyo dhisowka ama laamasaarowka 6 kilomitir oo kumada jidkaas. Mayba geeka reedan booqday gudoomiyaha degmada Kaxda iyo walgorodka dhalinyarada ku jeeda degmada, haana kumada agaasimiyaalka warbaahinta Soomaaliyeed. Haana kumada dhalinyarada ka nool degmada yaa in sheegay inti jidkan dhisowshay iyo muhiimangata bulshada reer Kaxda. Mayba iyo fududaayase anisdareerowka degmada Kaxda iyo haan kale ee gobolka Banaadir.
Magaagay wayba Cabdiwahaab Axmed Cali, wayba ka mid ahaa dadka aadkaan dhaweeyo wadadun dhowaan la furay ee Kaxda. Wadadan walbay walay fududeeysa isku xirka degmadan oo ah degmo hana qaadaso oo hadda horumar badan sameeyso iyo magaalada intiya kale.
Runtii maanta waa farxad weyn ayay noo tahay qayb ka mid ah dhismihii laamiga degmada Kaxda inuu dhammaystirmay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga arrintan ku howlan ee uu madaxda u yahay Sheekh Cabdixayi. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay oo hormood ka yihiin maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dadka degmada Kaxda ka soo jeeda iyo mujtamaca Soomaaliyeed ba ugu baaqa inay qayb ka noqdaan dhammaystirka laamigan, ayagoo tabarucaad samaynaya, maadaama dan guud ay tahay degmadan. Saad la socotaan, degmooyinka kale waxay uga dambaysaa dhinaca waxyaabaha loo yaqaana kaabayaasha nolosha oo ay ka mid yihiin laamiyaasha iyo isku socodka. Markaas waa horumar laga sameeyey in dadku ay isku tashadaan oo maaragta maamulkiina ay kaashadaan.
Fafiiryowka qaabka dhismadanka dareerta jidkan ama laamasaarowka jidkan hakureed mayba warseelka la hadalay haana kumada dhalinyarada ha booqati ama booqdowka ka weheliyay gudoomiyaha degmada Kaxda oo uusa kuma tahay Alfanaan Dalmaryare ya sheegay intii markaas ay dhiirigeliyayaan dhisowka laamagan.
Waa dadaalka iyo juhdiga waddadan waxa uu kaga duwan yahay ugu muhiimsan marka loo fiiriyo waddooyinka faraha badan ee laga dhisayay magaalada. Waxaan isleeyahay nuxurkiisa ugu muhiimsan marka lasoo koobo, waddadan waxaa waaye waddo bulshada iyo maamulka si isku mida, gacan mida ay uga wada qayb qaateen dhismaheeda.
Waxaan rabaa inaan halkan si maaragta keliya laabaan ugu mahadceliyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo runtii maamulkii oo uu horkacayay walaalkay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan iyo culummadii maaragtay u istaagtay inay maaragtay waddadan ay dadku ay helaan jid ay maaragtay ay maraan oo isu socodka bulshada uu noqdo mid maaragtay la mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka walaalaha ah ee mutadawiciinta ah inay ka qayb qaataan siday u dhammaystirmi lahayd waddadan. Inta ay ka dhammaanaysana waan u garab adagaynaa, insha Allahu tacaala.
Aniga farxad bay ii tahay maanta inaan degmada Kaxda joogno, magaalada Muqdisho joogo, aan wakhti wada qaadanayno, aan ku dhiirigelinayno walaalaha dhabar adeegay, shaqada adag qabtay, intaas u soo shaqeeyey in ay, maxaan ku rahday, degmaduna sida ay u heli lahayd tasiilaadka iyo waxyaabaha ay u baahan tahay iyo isku xirka ay u baahan tahay. Farxad bay noo wadataa dhammaanteen, laakiin yayna noogu ekaanin farxadda iyo qosolkaas keliya, yayna noogu ekaanin iyo farxadda aan ku faraxsannahay. Waxaa la rabaa qof walba codkiisa, kii cod awooday inuu codkiisa ku qayliyo, kii awooday inuu shilin bixiyana shilinkiisa bixiyo oo laga qayb qaato inta dhiman in la dhammaystiro. Shaqadan hadday bilow tahay, intaas bilowgaana guddoomiyaha iyo Sheekh Cabdixay iyo walaalkii Barwaani iyo tiimka oo, maxaan ku rahday, ayaa usoo dhabar adeegay. Intay qaylin kareen inay qayliyaan, intii wax la baxday miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Dhanaga kale, gudoomiyaha degmada Kaxda yaa usiina ku warbi jidkan laamaga la saarahay dhismowshay imeeliya ha ku bilaawatay. Mayba saasoo kale use sheegay inti la taawiyaaya ama la taawiyaw haddii markaas iyo reer Kaxda iska darsadan qarashka ka bahaw laamagan 6 kilomitir herti na iyo markaas ka falanyin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale ee isugu keenkeen halkan. Bacdalla waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka shaqaysay barnaamijkan quruxda badan ee maanta in la isugu yimaadaa dhismaha kilomitirkii koowaad ee laamiga degmada Kaxda. Waxaan le aad u mahadsantiin dhalinyar dhammaantiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha 7da kilomitir ah ee ka bilaabanaya Xoosh.
Kuna eg Siinka Dheer. Wuxuu ka soo bilowda Xoosh, Siinka Dheer uu ku egyahay. Siinka Dheer wuxuu kaga dhacayaa waddadii Afgooye ka imaanaysay ilaa gobolka Shabeellaha Hoose. Hadda kilomitirkan aan taagannahay waxaa dhisay jambarka oo soo marsiiyey gobolka Banaadir. Tii bulshadana way diyaarsan tahay. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa cid kasta ka qayb qaadatay. Inteenan meesha joogta iyo inteenna daawanaysa iyo inta maqanna, waxaan rajeynaya haddaan isu tagno 7da kilomitir, 6da kilomitir oo kalena cid kale loo baahnayninba.
Yunis Madaalan, Warseerka Arlaadi, beledka Muqdisho.